Mid bulsheed ha noqoto ama mid caqiideed ha noqoto, waa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Noloshu waxay u baahnayd oo dhan Qur'aankaas baa ayaa daweynaya, laakiin waxaynu u baahannahay Qur-aanka inaynu si fiican u fahamno oo mashaakilka maanta dunida ka jiro oo dhan inahan kama badna, inaha kan kama badna. Inana waxaynu nimi meel intanba laysku itixaamo, muqriyaadkeeda yaalliin. Hadday tahay shahwatuljins, derbigaad ka soo wareegtaba waxaa kuugu yeedhaya iyo bahalkan yaraad jeebka ku sidatay iyo waxoo dhami waa wax nafta bini aadamkaa kicinayay u badan yihiin. Waxaa ishaadu aragtaa saasay u badan yihiin. Hadday noqoto shahwatulmaal, dadkan iyo classeskay u samaysayn iyo dabaqaadkan iyo waxaan oo dhami, dee dadkuba wuxuu struggle ugu jiraa siduu dabaqadan uu ku jiro uga bixi lahaa ee dabaqada ka guriya ballaadhan. Waxaa laga yaabaa guri yar inaad ku jirto, strugglekaa koowaad waa guri ka weyn si aad u degi lahayd, hadhowna waa guryaha noocaasa si aad u degi lahayd, gaadhadaad wata, hadhowna waa helicopter saad u wadan lahayd. Adigoo bahanna waad dhimanaysaa uun, haddii aan dhergin ayuu maanad ka tegi doontaa. Idan waxaan leenahay, war waxa kan lagama dherge eh, aan baranna sida loo kontaroolo oo lagu kontaroolana wixii sharcigu uu sheegay ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigu ay inoo tilmaamto. Shahwa maxaa Ilaahay inoogu abuurayba shahwaadka kan? Lowlaaha, haddaan iyadu jirin dunidu ma socoteen. Waa linartaqi, baadidoonka kuwan loogu jiro baa ayay noloshu ku salaysan tahay. Alinsaan biduuni shahwa laa yataxarak. Insaanku hadduu waxba uu u baahan waayo, sida dhagaxa uu noqdo, laa yataxarak, nolosha dhaqdhaqaaq kama jirayo. Inuu noloshu dhaqdhaqaaqdo waxa kan Ilaahay inugu abuuray baa ka mida. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu yidhi: zuyina linnaas, dadka waa loo qurxiyey. Yaa qurxiyey? Waxaa xaqiiqa in Ilaahay u qurxiyey, Ilaahay inuu u qurxiyey. Sida awgeed baa culammadu waxay tilmaamaan hadda casrigan dambe intii MRI-gan iyo waxa kan ay soo baxeen, qaabkan magnetic formka ee maskaxda loo sawiri karo, ee la sawiri karo hadba qofka bini aadamka maskaxdiisa qayb.